Aan soo dhaafnay waxaa dunida hal mar lagu war helay weerar aan mid la mid ah caalamka hore ugu dhicin. Ku dhowaad 2000 oo beegar ama gacan oo ay adeegsanayaan ciidamada Xisbullah kuna xiriiraan ayaa hal mar la wada qarxiyey. Weerarkan dunida ka fajiciyey, horena aan loo arag, filwaan ku noqday ciidamada Xisbullah ee waddanka Lubnaan ka dagaalama. Muuqaal la faafiyey waxaa ku jiray ciidamada hilfaha loo qaaday qaar ka mid ah oo war iyo wacal u hayn in taleefanadooda hal mar ay wada qarxaan ama la qarxin karo. Howlgalka markii la fuliyey kadib waxaa la isweydiiyey su'aal ahayd: sidee hal mar 2000 oo gacan oo ay siteen ciidamada Xisbullah lagu qarxiyey? Dagaalkii Bariga Dhexe oo weji cusub la soo baxay. Talaadadii ina weedaartay dalka Lubnaan ayaa hal mar keliya waxaa lagu war helay qaraxyo midaysan oo lagu weeraray ciidamada Xisbullah ee waddanka Lubnaan ka dagaalama. Wuxuu ahaa weerar marnaba ay xisaabta ku darsan ciidamada Xisbullah. In ka badan 2000 oo askari ayaa wax ka yar 30 daqiiqo gudahood gacmadii ay wateen lagu qarxiyey, oo ah agabkii isgaarsiineed oo ciidamadan ku wada xiriirayeen. Waxaana hal mar warbaahinta qabsaday sawirradii iyo muuqaalada laga duubay ciidamadan qaar ka mid ah oo iska dukaamaysanaya oo aan joogin saldhigyada ciidanka lagu qarxiyey. Haddii aan dib u jaleecno beegarka iyo waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo ka hor inta aan la soo saarin taleefanadan aan maanta isticmaalno, waxaa loo adeegsan jiray agabkan yar ee loo yaqaano beegarka. Waxaa la isku weedaarsan jiray fariimo ama qoraallo kooban. Inta ugu badan wuxuu ku xiran yahay saldhig ama xarun dhexe oo lagu maamulo. Xaruntaas ayaa soo diraysa fariin daramaysan oo inta ugu badan noqoto qoraallo ama lambaro. Marka ay fariinta soo gaarto beegarka, wuxuu bixinayaa dhawaaq xadidan oo ogeysiinaya qofka sita inay warbixin soo gaartay ama warbixin loo soo diray. Beegarka waxaa la soo saaray 1949-kii. 90-meeyadii qarnigeena weedaartay ayuu si baaxad leh ugu baahay dadka dhexdooda, waxayna gaartay ama gaareen dadka adeegsanaya 61 milyan oo ruux. Markii taleefanada dadka dhexdooda si weyn ugu faafeen, xiisihii loo qabay beegarka ayaa hoos u dhacay. Sanadkii 2016-kii adeegsigiisa wuxuu noqday 6 milyan oo keliya. Isticmaalkiisa wuxuu ku haray oo keliya isbitaalada oo ay isticmaalaan kalkaaliyaasha caafimaadka, qaar ka mid ah ciidamada dalalka qaar, iyo dadka ka shaqeeya howlaha gargaarka degdega ah. Haddii aynu soo noqonno sidee loo qarxiyey agabkan, laba nuuc waa loo isticmaali karaa qarxinta qalabkan. Nuuca koowaad oo loo qarxin karo beegarka. Beegarada waxay isticmaalaan ama adeegsadaan batteriga loo yaqaano Li battery, oo ah battery la jaajarin karo kana samaysan maadada la yiraahdo lithium. Batteriyadan waxay leeyihiin hal cilad oo ah haddii heerkulkooda kordho ay gubinayaan. Haddaba gumaystaha Israa'iil awood uma lahan inuu jabsado beegaradan ama meel dheer uu ka hago lala socdo waxa la isku weedaarsanayo, mana ahan agabyada la jabsan karo sida taleefanada oo kale. Halka shay uu adeegsan karo ayaa ah inuu qarxiyo bateriyadan. Si uu u qarxiyo wuxuu u baahan yahay inuu kordhiyo heerkulka bateriga. Si uu sare ugu qaado heerkulka bateriga wuxuu u baahan yahay samada ku hareeraysan xuduudda waddanka Lubnaan inuu ku baahiyo shucaac ama raadaaro sare u qaadi karo heerkulka bateriyadan. Marka uu gaaro heerkulka bateriga 590 digrii, wuxuu bilaabayaa in beegarku uu gubto kadibna qarxo. Haddaba haddii aad u fiirsatid muuqaalada la baahiyey, kama muuqato in beegarku markii hore gubtay kadibna qarxay. Hase yeeshee ilbiriqsi gudihiis ayay qarxeen, taasi oo la micno ah inaysan adeegsan noocan, laakiin ay isticmaashay qaabka labaad oo ah in qarax lagu xiro beegaradan kadibna meel fog laga qarxin karo ama laga qarxiyey, kadibna meel fog laga qarxiyey. Balse ayadana sidee ku suurta gashay? 5 bilood ka hor Xisbullah waxay la wareegeen shixnad beegaro ah oo gaaraysay 3000 oo beegar. Beegaradan ayay ka dalbadeen shirkadda la yidhaahdo Gold Apollo. Xisbullah markii lasoo gaarsiiyey shixnadan, waxay ciidamadeeda fartay inay yareeyaan adeegsiga taleefanada si aan loo jabsan, beddelkeedana waxay u qaybisay beegaradan. Haddaba waxaa dhacday in Israa'iil ogaatay dalabka Xisbullah, kadibna inta aan lasoo gaarsiin beegaradan ayay awood u yeesheen in sirdoonkooda mid kasta ku beeraan maaddo yar oo meel dheer laga hagi karo.
ama laga qarxin karo. Waxay ku dhejiyeen bitiriga dhinaciisa. Yoolkooda koowaad ma ahayn in hadda ay qarxiyaan, hase yeeshee waxay ahayd inay qarxiyaan haddii uu bilowdo dagaal toos ah oo labada gees u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Sida la wada og yahay, tan iyo markii uu bilowday howlgalkii Duufaanta Al Aqsa, waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal toosa dhex maro labada daraf. Haddaba qorshaha hadduu sidaas ahaa, sidey wax u dhaceen? Wargeyska Monitor ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daha ka qaaday in la ogaaday laba sarkaal oo ka mid ah Xisbullah in ay ogaadeen qorshahan khatarta ah ee loo dhigay, iyo 3000 oo askartooda ka mid ah in ay wataan beegaro waqti kasta la qarxin karo. Sirdoonka Mossad ayaa dhinaciisa ogaaday in qorshahoodii fashilmi rabo, lana ogaan doono. Haddaba waxaa hoggaanka gumaystaha la hordhigay saddex doorasho midood. Tan koowaad oo ah in dagaal la bilaabo inta madaxda Xisbullah aan lagu wargelin in lagu qarxinayo beegaradan, dagaalkana lagu qaado. Tan labaad oo ah in la qarxiyo beegaradan, khasaarana loo geysto ciidamada Xisbullah intuu doono hala ekaadee. Tan saddexaad oo ahayd in waxba aan laga soo qaadin fashilka qorshahan oo aan waxba la gaarsiin ciidamada Xisbullah. Waxay isku raaceen inay qaataan qorshaha labaad oo ah in xilligan la qarxiyo beegaradan oo aan la sugin inta ay ogaanayaan madaxda Xisbullah. Waana xaaladda dhacday. 30 daqiiqo gudahood Lubnaan afarta dhinac lagu war helay qaraxyo dunida dhaafiyey sagaal ruux. In ka badan 2750 ruux dhaawac gaarsiiyey oo badankoodu yihiin ciidamada Xisbullah. Kadib weerarka markii fasiraad loo helay qaabka ay wax u dhaceen, isla markii waxaa farta lagu goday shirkadda samaysay beegaradan oo la yiraahdo Gold Apollo, oo looga sheekiyey inay xiriir la leedahay sirdoonka Mossad, fududaysana in beegaradan halkii xabo lagu xiro ama lagu beero maado qarax oo gaarayso 20 garaam midkiiba. Waxaa shaashadaha dunida soo hor istaagay aas-aasaha shirkadda Gold Apollo oo sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn qaraxan, sidoo kalena beegarada ay samaysay shirkad oggolaansho ka haysata oo fadhigeedu yahay Yurub,